Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan barnaamijyo ku saabsan dhinaca suugaanta Soomaalida, gaar ahaana heesaha caashaqa ee dad badan ay dhegeystaan. Ayaa waxaan ku eegi doonaa dhinac ah heesaha ay ku jiraan deelqaafka ama gafafka dhinaca diinta ah amaba dhinaca qur-aanka ah oo si kale loo turjumi karo mararka qaarkood. Adeegsigaasi la adeegsanayo qaar ka mid a aayadaha qur-aanka ama suurado la magac dhabayo iyo sida heesta loogu dabaqayo ayaan qaarkood rabaa in aan idin xasuusiyo, idinkuna aad dabeetana noo soo gudbisaan wixii ama qaabkii u eg heesahaasi aan ka hadlayo, haddiiba aad garan kartaan. Inta badan heesihii hore ayay u badan yihiin. Heesahaasi ayaa waxaa ka mid a, waxaan soo qaadan doonaa un qodobka qura ee aan is odhan karayo farta ayaa ku gudan. Salaad Maxamed Derbi ama Shardi, fanaankeenna weyn ee codka dabacsan, ayaa wuxuu qaadi jiray hees la yidhaahdo "Caynkeeda oo kale la cadaabi maayo". Gabadhii uu jeclaa ayuu ka hadlayaa markaa.
Ceeb male yartaniyo quranka cadeeyo, ceeb male yartaniyo quranka cadeeyo, caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Ceeb male yartaniyo quranka cadeeyo, caynkeeda oo kale la cadaabi maaye.
Waayahay, waxaa jirta heesahaasi mid ka mid a oo runtii aan u arko anigu in dembi ku jiro ama gaf weyn ama delqaafbo ku jiro, oo heestaasi asalkeeda ama originaalkeeda waxaa qaadi jiray Maxamed Suleymaan Tumeec, boqorkii codka, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Heestaasi midhaheeda waxaa ka mid ahaa: "Haddaan lay cadaabeyn, Rabbi ii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo, madow iyo caddaankuba ku caleeme saaraan, sow kuma canaanteen."
Dusha sare caleyntii xidhibka isla gaadha, biya wada cabtiino, haddan lay cadaabay, Rabbi ii cadhoonay, dadku inuu ku caabudo, madowgiyo cadaankuba ku caleema saaran ukumaanante. Dusha sare caleentii xidhibka isla gaadha, biya wada cabtiino, haddan lay cadaabay, Rabbi ii cadhoonay, dadku inuu ku caabudo, madowgiyo cadaankuba ku caleema saaran sukuma canaante.
Marka gabadhii uu jeclaa ayaa abwaankii sameeyey waxa uu ku tilmaamayaa, maaha fanaanka qaadaya, in haddii aan la cadaabeyn oo aanu Rabbi u cadhoonayn in dadku caabudo inuu usoo jeedin lahaaba. Waaya, taasina waa taa. Waxaa jirta heese kale oo iyaguna noocaa u eg oo qaarkood ay ku jiraan suurado qur-aana, oo haddana qur-aanka aad moodid mararka qaarkood in gef uu ku jiro habka loo sameeyey heestaasi. Heestaasi ayaa waxaan ka xasuustaa heesahaasi. Heestaasi waxaa ka mid ahayd midhaheeda, haddaan isku dayo: "Camayo watiiniyo wadduxaa idil hadday igu wareegaan, walbahaarku ima dhigo", hees ahayd.
Marka taasina waxay tilmaamaysaa haddii Qur-aanka o dhan laygu akriyo, weliba suuradaha aan sheegay, inaanay waxba iga qaadeen. Waayahay, xasuus kale oo saddexaad ama afraad, waxaa heesta midhaheeda leh isla markaasina ku liqeynaya fanaanka iyo abwaankuba waa hal mid, waxa weeye Cabdalla Hanuuniye, oo isaga aan ogaalkay ku ogaa magaalada Muqdisho, haatan isagoo jooga. Heestaasi midhaheeda waxaa ka mid ahaa: waanadu madeeqdo, dadkii way coloobeen dhe, duca iyo Qur-aan bay wadaadadii ku daaleen dhe.
Waanadu madeeqdo, dadna way coloobeen dhe, ducayo Qur'aan bay wadaadadii ku daaleen dhe. Waanadu madeeqdo, dadkii bay coloobeen dhe, oo ducayo Qur'aan bay wadaadadii ku daaleen dhe. Aadu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina muudayndhe lalalala. Ado imika duulo waydaadiya mooye, ado imika duulo waydaadiya mooye, dawo kalena loo waadhe, dawo kalena loo waadhe. Adna doqon.
Fanaanku marka wuxuu leeyahay: waanadu madeeqdo, dadkii way coloobeen dhe, duco iyo Qur-aan bay wadaadadii ku daaleen dhe. Iyana intaas ayaa ku jirta. Asxaabtayda inta weliba sugaanta Soomaalida ku fiican heesaha, waxaan ka codsan lahaa inaad soo gudbisaan heesaha ku saabsan dhinaca soo hadalqaadidda aayadaha Qur-aanka ama suuradaha Qur-aanka ama gebi ahaanba ama guud ahaan Qur-aanka Kariimka ah, inagoo isla gorfaynayna tilmaanta gabadha la jecel yahay lagu tilmaamayo qayb ka mida Qur-aanka. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Tan iyo kulankan dambe, daawadayaal, inta ka horeysa barnaamijkan oo kale ah, waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.